Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeeni Diiwaanka Suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan shaashadda caalamiga ee Gobonimo TV. Barnaamijka caawa waxaa igu martiya abwaan halabuur aada u dayar oo magaciisa la yidhaahdo Halabuur Biigle. Hal abuur, marka hore bal annaga iyo daawadayaasha taariikh nololeedka kooban.
Aad iyo aad baad mahadsantahay, Maxamuud. Halkan fadhina waxa weeyaan Gobonimo TV. Haddii aan kaaga bilaabo, dhammaan shacabka uga bilowno taarikh nololeedkayga, waxaan ku dhashay Hargeysa, ku barbaaray Hargeysa, dugsigii hoose, kii dhexe, kii sare hadda ku qaatay ku wata Hargeysa. Waxaa noo wada afar maansiyo iyo afartooda qiso.
Waa hagaag daawadayaal, haddaynu maansida koowaad aan gudagallo, magaceeda waxaa la idhaahdaa Galbeed. Maansada waktiga uu abwaanku curiyey iyo waktiga uu maxay ahayday uu bilaabay.
Waxaa la yidhahaa Galbeed. Maansadan waxaan curiyey 26-ka bishii toddobaad. Maansada waxaan kusoo qaatay saddex gobol. Saddexda gobol ugu horeyso Gabiley, Boorame iyo Wajaale. Aan halkan Gabiley oga soo qaatay beerihii, Wajaalena ganacsigii, Booramena aqoontii. Waxaan ku horeeyo Boorame. Gobolkii aqoontiiyo geeri meer ilmaa yahay, beeraleyda guuxdaan dalxiis guud kusoo maray. Gobolkii cagaarkiiyo beerihii ganacsigan garab fidhiya ayaame guulidan ahaantiin. Galad eebe weeyaan kol haddii gamaanka iyo galed iyo xasiidaba gacalkuba i siiyeen. Guud ahaan dalkoo dhami galbeed waa ka duwan yahay dalku ima wada sinee garo. Galbeed markaan usoo kace gaadhigu jeestaan galaa raaxa aada u dheer. Geedi ruuxa soo galay galaa waa halkuu dego, gaagaxyo ka dheer dhibaato. Gobolkani aqoonti waa Boorama. Gobolkani aqoonti gebi koonkan oo idil gudub weeyaan qofkii gala tabaaba wacan oo ee gobolka gudihiis baryosii dhex jooga. Golihii shacabkee wacnaa wakaas gobolkeena buuxsha. Haddii gelin qura idhaa goboladan soo hor joogso, caqliga wacan iyo garaadku guddoon buu odhan lahaa.
Waa hagaag daawadayaal, intaanu kaga soo noqonna maasadii koowaad, waxaynu gudagelin doonaa maasada labaad oo la idhaaho Jacayldiid. Maansadaasi waxay ka waramaysaa jacaylka iyo dadka waxyaabaha kala qabsada, waqtigii la tiriyey iyo taariikhdeedii.
Waxaa sameeyey marka sooyaalku ahaa 18-ka bishii labaad 2020, maalin sabtiya. Waxa weeyaan yani dadkan jacaylka ku wareeray ee jacaylka isku waaya sheegtay. Hangudagala maansada. Jacayl uma hayo jacayl, jacayl aayatiin male, jihaadiyo waa wareer, jidkiisuna waa mid dheer. Jacayl jaanis uma helo, jihadaadu yay noqon jecel jiito aada u xun, jacal caashaqoo idil. Inaa yahay jacaylyaan, jacaylkaagu maaha jidka kaan ku dhaafeey jiheeye nolosha. Jaantaada waa jacayl, jacaylkaadila wadiyo maxaa samaantii kaa helay? Kolkii haanku waayaba welwalba ay dilaayee waa aarsi gaara. Kol haddaanku waayo waxba aniga hay qari, moobiladan watiyo WhatsAppkayga gaarkaa iyo waran xabiibiyo walaalun kusoo qor. Wehelbaanku moodo soodigii, wehelbaanku moodo soodigii walaalii halkii weel hagaagsan kaa sugaayay waayahan. Wixii aad igu samaysay weliba hadii baloogtay welwalkiisiyaadi. Waa markii hay baloogtay ayaa uu welwalkiisii kusii batay, yani kusii laba kacleeya. Kol halkaas ayuu markii inanka Mustafa Cali uu ku qaatay go-aan labaad oo ah inuu ka fogaadaba wejigaaga ka qari. Hadda waxaan garwaaqsaday inuu waashay caashiqu ina nala walaalo noqon jacayl wuxuu yahay ayaa woo cisbina kala badhe waxoo idil dadka waxaan ku leeyahay jacayl waali kula noqon. Waxaan garan waayaa marka dumarka walaaliyo lagu yara dhawaaq waxa sii fogeeyo wanaagooda ka qaada. Runtii waan qaldoomay, mana rabin waxaasna, haddii aan walaal rabo adig kuma wehesheen.
Waa hagaag daawadayaal, inta aynu kaga soo noqonno maasadeennii ka hadlaysay Hadimo Jacayl, waxaynu gudageli doonaa maasadeenna afraad oo ah Xidid Xanaaq, wakhtigu abwaanku tiriyey iyo taariikhdeeda.
Maase saddexaad weyaan, tuu dambeysay afraad. Haun gudagalo maasada afraad. Maasada afraad waxay noo oranaysaa waa dadkan xanaaqa. Maasada horta magaceeda waxa la dhahaa Xididka Xanaaqa. Maasadan waxaa sameeyey bishii sagaalaad 2019-kii. Maasadan Dadka xanaaqoodu bataa ayay ka dareen celinaysaa, yacni dhibaatada xanaaqa weeyaan. Xanaaqu waa colkayga, marna waaba xaajada howlahayga xumaysee, xashiishkana ku tuurtee, xanna aana lagu maqal. Haddii aan xariifayo xaaraantu ka dheertahay, xal waxaan ku gaadhaan xaqiiqsa kaga dhigaya. Xanaaq iyo xumaantu xalaal labadii ahbay intay xaalkeeda rogto xaggooda jacaylkii yiilay xariiq cas dushooda saartaa. Waa dadkan isqabade ayay markuu qofku xanaaqo, lamaanaha qof ka mid hadduu xanaaqo, dee meeshii hadiima imanaysa. Xanib weeyaan xanaaqu, aakhir waxa uu xumeeyaa gebi xaaladoo idil. Xanaaq xaqiiq weeyaan kalaamku, xididkan xanaaqaba xashiishka maad ku tuurtid. Afartii maansa waa wadhin.
Waa hagaag daawadayaal, waxaanu kusii suqaynaa guntii iyo gebagabadii iyo barnaamijkeena Diiwaanka Suugaanta. Aan fursad siiyo hal abuurka caawa halkan martida igu ahaa, hal abuur Xuseen Biigle. Hal abuur, iyaad halkan ka salaamaysa caawa haddii aan fursad qaalida caawa halkan kugu siinay, ciddaad halkan ka salaamayso?
Halkan waxaan aad iyo aad uga salaamaya, maadaama fursad aad iyo aad u qaaliya ay siiseen, dhammaan faamiligeyga meel walay dunida daafooga ka joogaan, ugu horeeyo aabbaha iyo hooyaday. Waxaa kale halka ka salaamayaa walaalka Mustafa Cali, aan caawa baan sugaantigan ka sameeyey qisadiisa halkan nagu soo daafuray. Abwaan Maxamed Axmed Xuseen Maanseeye aad baan isna u salaamaya. Walaalkay Samiir Xuseen Maxamed Cumar aan isna aad iyo aad si kaliya laabaan ku salaamayo. Mahadnaqa ballaaran waxaa iskale barnaamijka inoo suurtageliyey waa Gobonimo TV, Maxamuud, walaalkan Maxamuud oo ah daadiyaha barnaamijkana aad baan halkan uga salaamaya. Halkaad weli naga daawanaysaan waxa weeyaan Gobonimo TV. Sidaa iyo kulanti wacan oo wanaagsan.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa la soo gaadhay guntii iyo gabagabadiinii barnaamijka. Daawadayaal, waxaan intaa kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeenii Diiwaanka Suugaanta oo toddobaadkiiba hal mar aad kala socotaan shaashadda caalamiga ee Gobonimo TV. Barnaamijka caawa waxaa igu marti ahaa Abwaan Xuseen Biigle. Daawadayaal, intan barnaamijkan kale isugu yimid waxaynu kaga tegi doonaa dhammaantiinba annagoo isku duuban sidaa iyo amaana Allah.